Kulankan degdega ahaa oo ay isugu yimaadeen laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa goobjoog waxaa ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirada amniga, cadaaladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Sidoo kale waxaa warbixino amniga la xiriirta looga dhageystay kulanka intuu socday taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo saraakiil kale. Hay-adaha ammaanka iyo kulanka u dhexeeyey ra-iisul wasaare Kheyre oo saacado qaatay ayaa waxa ay ku lafagureen xubnihii ka qayb galay sidii loo bilaabi lahaa howlgallo lagu sugayo ammaanka caasimadda. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wuxuuna mar kale ku celiyey in aanan magaalada lagu dhex arki karin hubka culus. Wasiir Islow ayaa sheegay in ay dhaqangelin doonaan tallaabadan uu tibaaxay in ay wax ka qabanayaan amni darrada.
Hore waxaan kaloo ka tacsiinaya inta ku dhimatay maalinta Jimcada magaalada Muqdisho, Ilaah u naxariistaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Ilaah ugu baryo inta ku dhaawacantay in caafimaad degdeg usoo dejiyo Allah subxaana wa tacaala. Ra-iisul wasaare, waxaan har habeen u taagannahay, aan Ilaahay hortiisa ballan ugu qaadaynaa inaan cadow aan ka gambanan, inaan diyaar u nahay inaan nafteena u hurno. Sidoo kale ciidankan ka hor muuqdo waxay diyaar u yihiin oo duruufo kasta ku shaqaynayaan inay dadkooda cadowga ka difaacan. Ra-iisul wasaare, waxaan ugu ballan ah inaan diyaar u nahay inaan har habeen difaacno ciidamada. Waxaan kula dardaarmaya ugu dambeyntii inay ayagana shacabka u turaan, ay shacabka si fiican ula dhaqmaan, aana qofka hadduuna haysan aqoonsi aan lagu dhibin aqoonsi. Dadku waa kala dareemi karaa inay feejignoodaan, aan ayagana ka faraynaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhawo wasiirka cadaaladda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidamo gaar ah dowladda ay u diyaarisay howlgallo uu ku sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda. Ciidamadaasi ayuu tilmaamay inay isugu jiraan boolis iyo nabad sugidda, wuxuuna ka digay isku dhacyada ciidamada dowladda ee Muqdisho ku dhex mara in ay ku lug lahaadaan saraakiisha.
Ciidamada halkan jooga waxaan leenahay, idinkaa laydinka rabaa inay shacabka Soomaaliyeed idinku hurdaan, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa cidda aad u adeegaysaan waa shacabka Soomaaliyeed. Inta aadan wax kala qabanina waa inaad u turtaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwaad guryahooda gelaysaan waa inaad asluub ku gashaan, kuwaad jidadka kula hadlaysaan waa inaad asluub iyo akhlaaq kula hadashaan, waa inaad hooyooyinka iyo aabbayaasha jidka goynayay, kuwa gawaarida wata aad si sharaf lagu dulqaadataan. Waa inaadan u nixina cadowga, laakiin aad u naxdiin shacabka. Waxaa kaloo muhiima inaad addeecdaan taliyayaashiina, taliyayaashuna ay addeecaan wasiiradooda. Waa inay jirtaa kala dambayn. Dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambayn. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa ciidanka. Tusaale waxaa u ah ciidanka. Ciidanka ayaa laga rabaa shibilka iyo shacabkuba inay ku daydaan. Taliyayaasha cusub iyo wasiirada iyo annagu waxaan isku ognahay inay arrimaha amnigu ay yihiin ahmiyadda koowaad, inaanan u dulqaadan doonin in dadkeenna la laayo, inaanayna niyad jabanaynin inuu hal qarax dhaco ama laba dhacdo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo dhammaan degmooyinka kala duwan waa inay si waafi ah ula shaqeeyaan taliyayaasha ciidanka. Waa muhiim in gacmaha la isqabsado, waa muhiim in lasoo afjaro amni darada magaalada Muqdisho ka jirta. Waad dadaasheen, horumar ayaad samayseen, wax yar ayaa idiin dhiman, waa muuqataa guushi. Inta idiin dhiman waxaa la rabaa inaad intaad gacmaha isqabsataan aad dadaashaan. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinla garab istaagno wax walba ood u baahan tihiin si aad u gudutaan waajibkiina dastuuriga ah.
Kulankan ayaa daba socda qaraxyo iyo iskahorimaadyo ka dhacay Muqdisho gelinkii dambe ee Jimcihii oo ka dhacay taalada Dhagaxtuur iyo Kilomitir Eber, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 30 qof. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.